Google lagu daray waaye. Taasi waa tii hablaha iyo jacaylka tanaanu kuu wadnaan haddaba kuu sheegayn. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayrka Allah ina waafajiyo. Falastiinna Allah u hiiliyo. Falastiinna Ilaahay ha caawiye subxaana wa tacaala iyo wixii gobidii. Laakiin waxaa dhacaya adduunyada ka dhacaya waa aragtaan baan umalanayaa. Caawa waanadan waxaan u wadaa ama hadalkaygan waxaan u wadaa reer Somaliland. Fariin baan halkan idinka soo diraya ilaahiyaa oo Ilaahay iga keenay uun. Rabbiguunbaa i waafajiyey garo, rabbiguunbaana waxna waafajiye garo, rabbiguunbaa wax dila garo. Waayo intaasoo kun oo goor baanu qori halkaan lagaga qabto dhimanba weynaba. Way katibtaa un tiina lagu qabtaaba bish, tiina lagu qabtaataba way katibtaa uun bish. Ilaahay baa sidaa igu og intoo halkaa lagaga qabtay bay igu katibtayba bish. Uu cabbeeyey oo igu qabtay oy katibtay bish. Uu cabbeeyey oo igu qabtay oy katibtay. Ilaahay maalinta yoomal qiyaamaha Ilaahay midhka ah waa beentahay odhan maayo. Anugu Maxamed Ismaaciil Yuusuf sidaa halkaa lagaga qabtay markaasay bish tiri. Uu cabbeeyey oo halkaa lagaga qabtay oo bish tiri. Ninka iga hadlaya uu markii saddexaad cabbeeyey oo halkaa igaga qabtay oy bish tiri. Oo yaa dhinta dee horta? Ilaahay dilaa dhinta dee, nin kalaa dhintaa lagugu yidhi. Horta yaa dhinta marka hore? Qof Ilaahay dilayuunbaa dhintaa. Hadday Soomaaliya o dham isugu kaa timaado istilaa dil kuma dili kartaba, waa been. Anigoo in adeerkii sitaa oo dagaal ku jiro Ilaahay igoogi oy xabaddu dhacayso oo dhaawaciisii sito yaa ayuu wallaahi bilaahi tallaahi gaari ila dhacay. Waa gaari gaadhsii baan islo gaarigana wuu dhacayba. Halkaasaa laygaga qabtay asay ka tibtay bish. Ilaahay markhaatibuu ka ahaa. Ilaaha weyna ina abuuray baa markhaati ka ahaa. Ilaaha weyn ninkaagaa kula hadlaya ee iminka kula hadlaya halkaa intoo laygaga qabtay bay wallay ka tibtay bish. Uu ka saaray anigoo arkaya uu igu qabta uu kaabka taabtay oy bish tiri. Uu ka soo dhuftay haddana khasharkiiyo wixiiba uu cabbeeyey uu taabtay oy bishtiri. Uu kii la socday yidhi waryahay kani dhimanba maayo iska dah, kani mid dhimanaya maaha. Dee waan igan kula hadlaya nool, waan igan kula hadlayaa ee nool. Soo nigan TikToka ku soo gaadhayba, soo nigan soo gaadhay Facebook. Anigu Facebooka Ilaahay baa soo gaadhsiiyey. Maanaa soo yaa iguma tala galayba inaan soo gaadho. Bilaadan iigumay talagelin, ragaanu saynaana iiguma talagelin, ragaanu ishaynaana iigumay talagelin. Ilaahay baa igu talagalay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi gabal dhacay habeenkoo dumiye goor habeennimo, gabal dhacay habeenkoo dumiye goor habeennimo guuragala allahaya garhka yogolka daayo hadday gondhor kor u dhaafto godobtiisa wuu doonan jiray geesi miigani. Rag waa isdilayaa weligii tan iyo asxaabi. Laakiin waxaan kuu sheegayaa oon caawa idiin soo gudbinaya haddaad reer Somaliland tihiin, ninka idinma maqasheen Siriya Caad Xuseen Xasan nin loola jiray bu ahaa. Wuxuu yidhi siriya caad xumaan iyo samaan wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray sayma kii gala e salana amuurtani cabdow sowla lama soo yaalo. Horta nabad baan idiin soo dirayaa. Baaqiina reer Somaliland bariga tegey ee xukuumaddu weerartay iga dah, waxa dhacayna iga dah. Intiina kale ilaa iyo Boorama ilaa Saylacle, intiina kale reer Somaliland ee wada joogtaa, hal sir baan idiin qarxinayaa oyna ummaddu idiin sheegi karin oo si aanu idiin sheegi karo. Ajar baan ka deeyaa cabdow sidii ehelka reer cad. Ajar baan ka deeyaa cabdow sidii ehelka reer cad. Lada sii sheergalaya dhegaysana. Wuxuu yidhi isagoo hamuun qaba buui, isagoo hamuun qaba hadduu hamuugta neef saaro haluu dilay hankoor lagu luftay ayuu kaga hagaagayay. Waxaad hoos u soo noqon cabdow markaad halista gaadhaa, halista markaad gaadhaad wax garan kartaa.
Dood markaad aragto rag isku hayo ayaad wax garan kartaa. Dagaal rag isku hayo markaad aragto ay kuu kabtitaad wax garan kartaa. In adeerkaaad ka tegi kari weyday markaad aragto ayaad wax garan kartaa. Laakiin nabad waxba kama taqaanid. Waad waxaa laga yaabaa inaad nabadda waxba ka aqoonba, colaadan inaad waxba ka aqoonba, aad dabeetana balaayada buunbuuniso. Balaayada lama buunbuuniyo, dadka cadaaladdarrada wadana lamama raacaba. Waxaa la noqdaa qof dulmiga diida, xaqa iyo dulmigana kala garta. Haddaad xaqa iyo dulmiga kala garato, weligaa jabi maysid. Xabad kastaaba way kuu katibaysaa. Ilaahay baa ku ilaashanaya mog, waayo Ilaahay baa wax dila waxna nooleeya, Ilaahay baana wax gargaara waxna astura. Siriya caad xukuumadda Somaliland waxay iskugu taagtay markay tiilaas caanood ka soo dabaalatay, sir iyo caad iyo xumaan waxay iskugu taagaysaa inay Laas Ceerigaabo dagaal ka rido ee shacabka jooga ka digtaagnaada. Meeshan waxaydaan garanay iyo waxaydaan ogeyn ayaa meeshan jira. Iyo beengo lagu daday ma maqashay? Iyo beengo lagu daday Kulmiya intuu joogo isa sulanka waa madaxweynayaasha hambalyaynaya iyagoo 30 sannadood joogay ciidan beeleed, iyagoo Habar Jeclay dagaal gelinaya, Habar Jeclay dagaal gelinayaan moogta. Waayo maxay ugu badisaa korneylada maanta haysta in dagaal sokeeye dhaco? Ayay ugu badisaa. Kii Laascaanood qarax intiina kale soo hadhay ayay lug iyo gacan iskugu taagayaan Ceerigaabo inay dagaal geliyaan, inay Boorama dagaal geliyaan, inay dadka isa suraan. Waa xukuumadda Kulmiye ee Buuni afhayeenka ka yahay. Ka digtaa doonaada, waa lidinka digayaa. Anigu nabaddiinaan jeclaha. Ninka nabadda jecel ayaa colaadna wax ka qabta. Anigu nabaddiinna ayaan jecelahay. Ninka nabadda wax ka yaqaan ayaa colaadana wax ka yaqaanay. Ilaahu ummadda boggeeda burcad isku maray, dulmigana ha taageerin. Haddii Boorama lagu hayo ha taageerin oy xukuumad tahay. Haddii Laascaanood lagu hayo ha taageerin. Haddii qaar kale lagu hayo ha taageerin. Anu raggii buurta ka soo degay baan ahaa. Raggay aan buurta uga soo degay iyo dadkan buurta uga soo degayna waa idinka. Anigu dowladda cun baan islahaa gebigeyga, cun baan islahaa gebiga dowladdanba cun baan islahaa. Kaad soo gaadhaba ee Kulmiyahaba madaxa midhka ka dhufo. Waxaad tidhahdaa Ilaahay wanagaa dilay bab, Ilaah wanagay gacantu nagaga dhacday bab, Ilaah wanagaa dilay bab, Ilaah wanagaa dilay bab. Saasuun u wadman lahaa saylixiga ugu weyn ilaa ka ugu yar. Markaanu aragnay cadaalad darradeeda iyo dulmigeeda iyo halkay ku wada dalka iyo dalka la iibiyey iyo balaayadoo dhan ayna idinku ogeyn ee idinku shacabka Jamhuuriyadda Somaliland tihiin, tiina maxaa lagu daynay baad umalanaysaa? Idinkaanu idiin dayn, nabaddiinaan ooga soo degnay. Cuqaasha garatay iyo odayaasha gartay nabaddu waxay tahay ee nala gartay baan ooga soo degnay. Annagu xukuumaddan u saarnay. Waxaananu doonaynay saylixiga ugu weyn inaanu midh ku dhufanno, Muusena midh ku dhufanno, kuwa madaxtooyada jooga madaxa kala dhacno, kuwa kale madaxa kala dhacno, annagu dhimanno, qaar kale dhintaan, meeshu olosho ayaanu Ilaahay baa igu og doonaynay. Ilaahay baa igu og. Markaanu aragnay dalka in la iibiyey, markaanu aragnay inay dalka iibiyeen, markaanu aragnay in Jabuuti lagu soo iibiyey, maantana waxay ugu badinaysaa. Horta Muuse wuu wadayaa, wuu wadayaa, wuu wadayaa. Reer buu doonayaa inuu dagaal galo. Waa Garxajis. Garxajis markaa ogaada, anaa sirta qarxinaye. Sir iyo caad ina Kaahiniya Muuse Biixi waxay lug iyo gacanba iskugu taagayaan inay beri dagaal ka ridaanay, Ceerigaabo dagaal ka ridaanay, Gambayar dagaal ka ridaanay, meel walba dagaal ka ridaanay. Dabeetana dagaal uu reerkaasi galo ayay doonayaan. Ogaada, waxan waa dowlad, waa xukuumad baa la yidhaahdaa. Laakiin markii ina Kaahin ku seexdo, Muuse Biixina ku seexdaa, waa maxay? Waxay doonayaan inuu reerka Garxajis la yidhahdaa dagaal galo oo Ceerigaabo dagaal rido, Muuse Ismaaciil dagaal galo oo Sacad Yoonis dagaal galo oo Muuse Ismaaciil.
Muuse Carra dagaal galo, annaguna aanu soo gurmano oo dabeeta baasha ay noqoto Harti iyo Isaaq inay noqotaa buu doonaya. Xukuumaddu siday doonaysaa waa sidaa, kornayladu siday doonayaanna waa sidaa. Wixii kaloo dhan baa ka soo xidhmay. Xaggeed ku aragtay Siiraanyada weerara Lascaano? Xaggeed ku aragtay Daariyaalaha weerara Lascaano? Xaggeed ku aragtay ina Cigaalka weerara Lascaano? Bal adigu isweydiin, meel caqli lahayn. Yaa weeraray? Dee Muuse Bixin baa weeraray. Sababtu ku weeraray waa maxay? Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud iyo wada fadhiyeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse ayuunbaa la kala saxeexday. Eeg, ciidamada jebi oo ciidamada qaranka jebi. Sow indhihiina kumaynaan arag ciidamadii qarankoo jabay, xooluu dhalay ee na daawadaa? Eeg, waana daawataan, waana nala yaabantiin. Iska hadlo inay gari qof Yurub ka soo hadlaya oo jabkiina waan anigu jabkiina ma jecelin, annagu nabadiinaanu jecelnay hadday shacabka Somaliland tihiin, annagu barwaaqadiinaanu jecelnay, laakiin waxaanu ognay in idinkoo hurdo laydin iibiyeyba. Waxyaalaha lasoo kala saxeexday waxaa ka mid ah inay xukuumadda Somaliland ay ciidanka qaranka jabiso. Waxaa kala saxeexday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi iyo Inageelle. Dhammaantiinna waa wada aragteen ciidamada qaranku inay jabeen. Waay loo keeni waayey kuwii jabiyey haddii daacad la doonayo? Way loo keeni waayey hortiina kuwii wasiirkii gaashaandhiga? Way loo keeni waayey jarankii ciidanka watay? Way loo keeni waayey kuwii Faysal Cabdi Bootaa ka soo cararay? Way loo keeni waayey 9kii bilooda meesha la joogay? Way loo keeni waayey ciidamadii qaranka iyo meesha joogay ciddii jabisay? Yaa maxaa la sheegay? Miyaa laydiin sheegay weli? Isma og aqalkii bay goglaysaa buud. Wah wah, wabaad iga darreedsho ninba waayihiisa ilaan meel ku waabo waynu kala fogaanee. Miyaan kuu warramay weli? Waay waay, wah wah, may. Marka la doonayo dowlad in la dumiyo, masaakiin baa tiini. Marka la doonayo in qaran la dumiyo dhisan, ciidamada qarankaa la jabiyaa. Malaa waxaa moodaysaan ya ciidankii 9ka bilood bartaa ku jiray ee bartaa ku jiray ee madaaficda tuuraya dadka uun gelayay ee lagu dilayay un Laascaano, ee habeenkii dambena intoo loo fikiray uun mar qura intoo badhna lasoo raray badhna laga yimi, yaa dabeetana ay yaabteen oo waxba baalayga yaaci iyo waxba balaayayga yaacun ba aragteen bu. Sheekada waa sheeko dheer, xukuumadduna kama jawaabi karto, idimana hor keeni karo. Nuux Taani ma hadli karo, waayo Nuux Taani hadduu hadlo Muusuu ku qarxinayaa. Inankahin hadduu hadlo waxbuu qarxinayaa. Faysal Cabdi Bootani wixii looga yimi waxbaa qarxaya. Wax weli isweydiiya miyaa aragteen? Madaxweynihiina dhanee qaranka idin horyimi wuxuu idinku yidhi Puntland waana weeranaa, Puntland waana weeranaa, Puntland. Kelmadaasuu idinku yidhi, kelmad kale idinkuma oranin. Kelmad kale uu idinku yidhi, kelmad kale idinkuma oranin. Puntland iyo cadowga soo weeraray oo cadowga Somaliland soo weeraray, waayo waa adige Dhulbaanta yuu ahaa? Somaliland buu haaye. Cabdirasaaq yuu ahaa? Miyaanu Somaliland ahayn? Muuse yuu ka soo baxay? Miyaan codka ayna Dhulbaanta siin? Miyaan codka aanu Laascaanood aanu inanka ay joogin? Miyaanu xafladeeda furaynin? Madaxweyne keliya u hoydee seexdayna yuu ahaa? Siiraan yuu ahaa kii seexdayna? Yay ahaayeen Dhulbaante? Waa niman reer waqooyi iyo Somaliland intee ka mid ahaayeen? Marka run la doonayay, markii dambe waxaa la yidhi dalka soo burburi, ciidamada qaranka soo jebi, dabeetana bahasha Soomaaliyaynu ka dhigaynaa. Waana mashruucana waxaa soo qaatay Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi iyo ninka lagu yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Ummadda waxba ha qabsanina. Car carintuu Nuux Taani is carintoo Nuux Taani la soo taago waa janankii ciidankee. Car ciidamada waxa Faysal Cabdi Bootaan looga yimi ee ninkii reer Caynaashe la soo baxsaday iyo Delab Cunay, Delab Cunay iyo ninka Dacawo la yidhaha korneylkii reer Caynaashe iyo ninka Cali Siciid, 63-ka gaadhiyay la soo baxsadeen saddexdaa nin ee Garxajis ee labada habeen iyo labada maalmood bay maqnaayeen. 2 habeen iyo 2 maalmood bay maqnaayeen. Waxay ahaayeen xerada ku xigta Faysal Cabdi Bootaan. Looma sheegin iyaga in la soo baxayo. Ciidamada waxaa laga soo saaray uun meesha lagu yidhaahdo Gooja Caduma laga soo saaray.
Amarkana madaxweynaha bixinayey iyo jananka ciidanka, wasiirka arrimaha gudaha, gaashaandhiga, wixii ku xiga iyo militariga ciidanka. Weli miyaa laydiin sheegay ummadda Somaliland baa tiinay inamaa dhintuun baa laydinku yidhi, qaarna waa la qabtuun baa laydinku yidhi, qaarna waa la qaqabtuun baa laydinku yidhi, 10 gaadhina waa lala hadhuun baa laydinku yidhi, si ay u jabeen miyaa laydiin sheegay? Miyaa se ogtihiin yaa marka la doonayo qaran in la dumiyo in ciidamada qaranka la jabiyo maydaan ogeyn oo dagaal un layska geliyo uno ummad reer Laascaanood unbaa dagaal la gelinaya, subaa la qaxinaya. Qofku markuu doonayo inuu dowladda burburiyo xagga ciidamada ayuunbaa laga soo galaa. Bal idinkuma qiyaasa oo anigana i eega hadalkayga, idinkuna fikraddiinna eega oo miyaa laydin hor keenay weli janankii ciidanka watay waxaa ciidanka jabiyey? Miyaa laydin hor keenay Somaliland? Waa maya. Hooyooyinka inamadooda ku jiraan qarankow ee dhinteenow ama la hayow, miyaa laydiin sheegay wixii sababay? Haddaad iminka laamidaa seexato, Ilaahay wuxuu ku yidhi, Ilaahay baa wuxuu ku yidhi isbasri aan ku bariye. Soomaalida ku mahmahda isbasri aan ku bariye. Anuu markan ogaaday in dalkan la duminayo waa markii aan uguma taag waayo, war dagaalka ka daaya Laascaano, war Laascaano dagaalka ka daaye, war waa Cabdirasaaq reerkoodii guriga baarlamaanka ku fadhiyaaye, waar ka daaya Laascaanood ina Cabaashow, waar ka daaya Muusow. Waa mashruuc la soo wada qaatay unbay ahayd, mashruuc la soo wada qaatay ayuunbay haydo, waa la iswada ogi. Carbal qof kastoo reer Somaliland joogow, carbal dowladdu hayda hor keento janankii ciidanka oo ka sheekeynaya ciidanku siduu u jabay. Ma dhici karto, ma dhici karto inay laydin hor keeno, waayo ninkan laydin hor keenayaa Nuuxtani wuu isdifaacayaayo ciddii amarka seegtay buu sheegaya, inankaina wuu isdifaacayaayo ciddii soo amartay buu sheegaya. Waa wasiirka arrimaha gudaha Cali Barre. Ninkii la odhan jiray waaba la eriyey. Ninkii kalena waaba la hayaa. Wixii kalena Ilaahay baa la soo baxsaday, wixii la qabtayna Ilaahay baa qabtay, wixii dhintayna Ilaahay baa dilay. Laakiin maxaa dilay? Talaxumaan baa dishayoo ciidamada qaranka ayay dowladdu jabinaysay soo rartay. Isweydii adigu, caqli baad leedahay. Soo dumi baa layidhi Somaliland, Muuse Biixi soo dumi baa lagu yidhi meeshan. Dhulbahante waxaa la yidhi gal, waxaa la yidhi gantaallada la dhac, waxaa la yidhi madaafiicda. Ma waxaad aragtay madaxweynaha Siinaanyo Laascaanood la dhacaya madaafiici? Weligin miyaa aragteen? Xukuumaddan mooye xukuumad kale miyaa aragteen Daahir Riyaale intuu madaafiic jiitay Laascaanood la dhacaya ama Buuhoodle la dhacaya ama Warsangeli la dhacaya? Miyaa aragteen? Shifiishi meesha maxaa ku jira markaa? Adigu maad isweydiisid, adigu maad isweydiisid, ilan geelaan loo heesaa garanayo heestiisii. Adigu miyaad bilaadan ahayn halkuu geelu heestiisa ka garanayo? Adigu miyaad qof bila'aadan ahayn oo insaana oo fikira oo waxa xun iyo waxa san kala garanaya? Dee anugu imika waxa xun iyo waxa san waa kala garanaya saaxib. Waayo markaan ku idhaahdo war sulaadiinta Soomaaliyeed oo dhan baa sharaf iga mudan, hablaha Soomaaliyeed oo dhan baa sharaf iga mudan, qabiilada Soomaaliyeed oo dhan baa sharaf iga mudan, culimada Soomaaliyeed oo dhan baa sharaf iga mudan iyo karaame iyo cisi. Miyaanan hadal wanaagsan ku odhan? Ileen qof bilaadana baa tahay. Markaan se doonayo een doonayo inaan wax xumeeyo, yaa Balligubadlun baan weeraraya een madaxweyne ahay, dabeedna Balligubadlun baan madaafiic la dhacayaa, gow gow gow, waa argagixiso, Arab oo dhan baa argagixisaa, gow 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 gow, ujeeddaan leey. Markaa shacabo waxa isweydiisaan oo dhammaantiinba isweydiisaan oo hooyooyinka joogaa isweydiiyaan oo beelaha yaalla isweydiiyaan oo ummadda taallaa isweydiisaa, dadku waa iyo waa adoo kale, adigu madfax in lagula dhaca miyaad jeclay? Maya. Shacabka Laascaanoodna miyaad jeclay in madfax la dhaco? Maya. Qof jecel idinkuma jiraba.
Anaaba ogba shacabka in Laascaanood la weeraraba, dowladi weerartaba oy madaafiicda dhacdaba mabaydaan jeclayn, laakiinse dowladdu muraad bay wadatay. Madaxweynuhuyo saxeex buu soo qaatayoo kontraad buu soo qaatayoo meeshuu duminayayoo Dhulbaantu ayuu Somalilandta nacsiinayey, wayna u suurto gashay, wuu nacsiiyey. Imakana idinkaa laydin doonayaa in dagaal laydin geliyo. Haddaba kuwa jooga Ceerigaabow, kuwa jooga Gambayarow, kuwa jooga balaayo kalow, kuwa kale beelaha deganow, idinkaa iminkana laydin doonaya bahalkii in laga dhigo yaa ciidan beeleed in laga dhigaa unbuu doonaya. Sidaasayna ugu badisaa xukuumadda maanta joogta weeye ee madaxweynaha uu ka yahay Muuse, madaxweyne ka-xogeenkana uu ka yahay Saylici. Wax kaloo u suurtogelayaan jirin haddayna dagaal sokeeyo kala ridin oo dhexe oyna meeshii ka dhigin intay dadkii waa layna soo weeraray, Muusena waa dhacay, balaayaa dhacday. Eeg, waa marka dowladda kaaga sheekaynayo, laakiin anigu reer Isaaq laydhaa oo u tashaday Dhulbahante ma ogeyn, meel ay ku tashadeen ma ogeyn. Reer Samaroon laydhaa oo Dhulbahante u tashadayna ma ogeyn. Qabiilo Somaliland laydhaa oo Dhulbahante u tashadayna ma ogeyn. Habar Jeclo u tashatay Dhulbahantana anigu ma ogeyn, iyo Warsangeli ma ogeyn. Waxaan ogahay uun xukuumad weerartay dadkii madaxweynaha u ahayd. Waa bartu waxaani ka dhacay. Tii markay soo afgodayna waxay iminka ku hamiyayaan oo ay doonayaan inay Ceerigaabo ka dhigaan tii ka dhacday Laascaanood oo kale. Marka beelaha degan Laas Ceerigaabo halkan baaq baan uga soo faraya: wargeeshiina ha wada daaqaan, war carruurtiinu iskuulka ha idiin tagto, waana ka yeelin inuu xutaani dagaalku wado iyo mashruuca bar buu qaatay, waana ka yeelin waa janankii dhammaaya ciidankii. Waxaa weydiisaan markuu idin weydiiye wax xaggeed Faysal Cabdi Bootaan kaga timi, ciidamada badhna waad soo rartay, badhna waad ka timiye, xaggeebaad kaga timi? Oo ummadda shacabka la soo hortaago lama soo hortaagi karo. In adeerkii buu fashilanayaa Muuse haddii la soo hortaago, isaguna lagu isdifaacayaa. Ma nin baa ceeb qaatay baa lagu yidhi iyo dembi aanu lahayn, isagana waa la amrayo, waa laga sareeyey. Dabeete isaguna Muusuu sheegayaa iyo ina Kaahin buu sheegayaa, qaar kaluu sheegayaa, wasaaraddii gaashaandhiguu sheegayaa. Dabeetana iska shuuri baa layidhi, kollaa Ceerigaabo tag oo Ceerigaabo dagaal ka soo rid oo isku dir Naaleeye Axmedka iyo Warsangeliga yaalla iyo Muuse Ismaaciilka dab soo geli baa layidhi xaggaana, si ay Garxajkuna dagaalka u galaan. Annagana dee markan la yidhaa Muuse Ismaaciil baa la weeraray Dhulbahanto iyo Hartiyo, eena la yidhaahdo Sacad Yoonis baa la weeraray, eena la yidhaahdo Muuse Caraa la weeraray, kaayaga Ood Weyne jooga iyo ka Salaxlay jooga iyo ka Gaashaamo jooga iyo ka Daroor jooga iyo ka Rabase jooga iyo ka Abakor joogaba naca laba goor aanu nimiba Ceerigaabo onaan garanaynba garan mayna. Dee niman Garxajisa baanu nayo, dee waan uu soo gurmanaynaa. Haddaa Muuse Caraa ma Muuse Ismaaciil baanu ku eegaynaa Harti oo idigoo soo weeraray baanu ku eegaynaa? Ma naaga naaga dhalay baana moodaysaa? Ma idigoo Hartiyo wada socda oo Ceerigaabo soo weeraray ayaanu Muuse Ismaaciil ku eegaynaa oonu Sacad Yuunus ku eegaynaa oo baalkii beela noqday oo ayaanu Muuse Ismaaciil ku eegaynaa? Markaasaanu dagaalka soo gelayna. Ma been baanu idiin sheegayna? Marka anaga Garxajis baa layaa, anagoo hadalka runtaanu ka naqaanaa, anagoo hadalka runtaanu ka naqaanaa, mama warwareegno, ummaddana ma wareejino. Marka maxaa lagu soo baaqayaa? Waar tani ilaa ay gubto Somaliland mashruuc bay soo qaadatayo, ilaa ay beel kastaba isku dirto ma tegaysay. Midhkaan idiin sheegayaan waxa weeye, waxay waddaha maqlina, su'aal la weydiiya uun xukuumadda gebigeedaba, car su'aal keliya weydiiya inay idinka carari waayaan. Carar madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, jananka ciidanka, car waxa weydiisaanuun ciidamada qaranka eed Gooja Cadde ka soo rartay habeenkii badh, Faysal Cabdi Bootanna aanad u sheegin, Canjeex ninka la yidhahna aanad u sheegin, Dacawo ninka la yidhaha aanad u sheegin, Dalab Culay ninka la yidhaha aanad u sheegin. Waa kooxo dhan, badhna aad u soo rartay, badhna aad ka timi. Noo sheeg car ku dheh. Bal madaxweynaha weydiiya, kuma sheegi karo. Bal jaranka ciidanka weydii, juuq ma odhan karo. Bal wasiirka arrimaha gudaha weydii, juuq ma odhan karoba.
Waa sheeko taxan Ismaaciil Cumar Geelle ka soo shaqeeyey, uu ka soo shaqeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka soo shaqeeyey Muuse Biixi, oo laysla ogaa dalna marka la duminayo ee qaran la duminayo ciidamada qarankaa la jabiyaa. Masaakiin baa tiini. Ciidamada qarankaa dagaal la geliyaa. Masaakiin baa tiini. Ciidamada qarankumaa Dhulbahanta laydhaa gala, maati iyo carruurmaa laydhaa gala. Marka in weerarna lama qaado, Gooja Cadde lagama baxo, Laascaanood lama qabsado, marka dambena ciidankuma lasoo kala raraa. Markaasumaa dabeetana ay dowladdu tidhaahdaa ka kacaay, ciidamadii qaranka lasoo weerarayey, beelaa soo weerarayey. Waa dowladda doonaysa inay Muqdisho idinku darto, waa dowladda doonaysa inay Soomaaliya mid noqotounbay diidayaan, ayuunbay idin sheegaynini, waa midhkay doonayaan dii. Bal adiguba caqli baad leedahay, carar maxaa dhaaba buur. Coomaantayaal duulaya ayay cada ka keeneeni, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Bal waxaad weydiisaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, bal waxaad weydiisaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bal waxaad weydiisaan jananka ciidanka Somaliland. Waa dad ciidanka wax ka taqaan, waa dad siyaasadda wax ka taqaan. Bal waxaad weydiisaa wasiirka arrimaha gudaha ee ina Kaahin sababta ciidanka ooga soo rarteen Gooja Cadde. Horta bal sababta horeysa waxaad weydiisaa sababtaad ummad reer Somaliland u weerarayseed madaafiicda ula dhacaysay Laascaanood, maxaa laydhaa? Bal weydii, iyadoo la wada hadli karaba bal weydii, kaagama jawaabi karo. Sababtaad u qaxinaysay maxaa laydhaa ee dad madaafiicda ula dhacaysay Somaliland kamid oo cashuurta bixin jiray? Bal weydii, kama jawaabi karaan. Taa markaad ka timaado ee reer Laascaanood wax iska celiyiin, bal waxaad weydiisaa waxaad Gooja Cadde ciidanka uga soo qaaday, Faysal Cabdi Bootaanna ugu sheegi weyday, dacwo ninka la yidhaha ugu sheegi weyday ee ciidanka soo badbaadiyey 63-ka gaari, waa nin reer Caynaasha iyo nin Cali Siciida iyo nin Ciidagala oo Dalab Xule la yidhaha, saddexdaasaa iskaga sokeeyey, iskaga hooseeyey. Labadaa guuto, Faysal Cabdi Bootaan iyo ninkaa dacawo ciidanku watay reer Caynaashe, cidi uma sheegin in la baxayo, in la soo guurayo, in ciidanka lasoo rarayo. Waa loo aamusay iyaga. Nuuxtaanina way dhegaysanayaa, wuu ogi. Xad yaa ku yidhi dunida ma waxa lagu yidhi Nuuxtaanow ragga way madheen, Muusow ragga ma way madheen baa lagu yidhi. Militariga wax ka yaqaan, dagaalka wax ka yaqaan, dooda wax ka yaqaan, jacaylka wax ka yaqaan, dadnimada wax ka yaqaan, karaamada wax ka yaqaan, cisiga wax ka yaqaan, sharafta wax ka yaqaan, muwaadinimada wax ka yaqaan, ma way madheen baa laydinku yidhi oo dunida way ka madheen. Adeer, waxyi iguma soo dego Cabdo oo kaama wanaagsanaa, waxyi iguma soo dego Cabdo, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Dayaxoo 15aadaan u dhalanay, godka la galay 15aad maxaad naga taqaanaa? Ay kiina dhalay baa noo sheegay 15aad. Warkayguna waa cadiye markaa, kaamana wanaagsanin. Adduunka waxaa nin raga ku nool lamidun baanuna, kamana wanaagsanin, kamana ficnin. Adduunyada waxaa insaan biniaadana ku nool, rag iyo dumar, Ilaahay sidoo abuurun buu noo abuuray, kamana wanaagsanin. Laakiin xaqiiqadana kuu sheegaynaa sida dayaxa 15-ka ah, waayo 15aad baanu dhalanayba annagu gebigeeguba. Nimana taqaanid, aqoonna nooma hidi, kaamana wanaagsaninoo addoon baanu nahay adigoo kalaa, kaama fiicninoo inaan ragoo dhan baanu la mid nahay, kamana wanaagsanin, kamana fiicnin. Ragna waaye baa la yidhi, waa adoo kale. Laakiin maxaa lagu kala tagaa? Warka cad iyo runta. Car waxaad weydiisaa haddaad muwaadin tahay, car haddaad ummadda Somaliland tahay, car haddaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad jeceshahay, car haddaad nabadda ummadda Somaliland jeceshahay, waxaad weydiisaa maxaad ku weerartay xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ee Laascaanood? Bal intaa weydii, maxaad ku qaxisay? Taa markaad ka timaado kaagamama jawaabi karaane. Waxaad ku tidhaahdaa maxaad ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee militariga ah ee gobteen nasabka ah sababtaad, waxaad ku tidhaahdaa sababtaad guutooyinkna aad ka timi inaad u sheegin, guutadii Gooja Caddana aad soo rartay. Car Muuse Biixi weydii, carina Kaahi weydii, car Nuuxtaana weydii, midna mid ma sheegi karo.
Waay iyagaa isku qarxaya, dhac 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 dhac, waxbaa qarxaya dee, waxbaa qarxaya. Laakiin waa maxay? Waa kontaraad la soo qaatay inay xukuumaddani jebiso oo ay keento in halkay 91-kii marayeen ciidamada Somaliland. Siiraanyina wuxuu kaga tegay garoo Gooja Cadde in meesha lagu yidhaahdo in Tukaraq nabad iyo wanaag. Waa odaygii ilaahay Warsangeli ee jananka ee korneylka ciidanka ee watay halku kan xiise kani kaga jiray kan xiise wasaaradda gaashaandhigga dowladdii Siiraanyo Cadami baa haystay. Cadamiyuu ahaa nin aftaana buu ahaayo, Warsangeliyo Daaroodo Hartiya buu ahaa, balaayaba kamay dhacayn. Badhanna wuu tegayey, Laascaanoodna wuu tegayo, waa magaaladoodii. Dadkiisana waxbuu sheegayey isaga iyo madaxda la socotee Dhulbahantiyo kuwa kalaba, balaayana may jirin garo. Waa Cadami baa wasiirka gaashaandhig ahaa. Kan imanka Ciise ahi ya dembiguu bar ku leeyo ma hadli karo. Markaa dowlad marka la doonayo iyo qaran iyo ummad wada ah iyo ummad dhisan marka la doonayo in la dumiyo, ciidamada qarankunbaa lasoo kala raraa habeen. Malaa miskiin baa tahay. Marka Koodbuur iyo saddexaad la doonayo in la cuno iyo 12aad yaa kaa guuraya uun, Sancaani unbaa la raraya oo isku dhowdiin. Afraadna dibin baa loo raraya, sideedaadna waa la rarayaa. Waa nimanaa garba siman haydeen. Weerarna waa la ogyahay soo socda oo dowladdii Koodbuur iyo saddexaad oo iska jooga iyo 12aad oo iska fadhiya dee xeradoodii oon dagaalba cidi u sheegin ayuunbay ciidamadii kale kaa guurayaan. Sancaani baa kaa guuraya, afraad baa kaa guuraysa, sideedaad baa kaa guuraysa, sagaalaad baa kaa guuraysa. Waa niman ay ugu talagaleen markaa kornaylada meesha haysta markaa ugu talagalay nimankan waa niman quwad leh aan naafayna baaba la yidhiba. Koodbuur iyo saddexaad iyo 12aad, Koodbuur iyo saddexaad iyo 12aad oo xeradoodii iska jooga ayuunbaa 200,000 oo ciidan gelayaan. Cidina cid alle cid soo gurmataana ma jirto. Xalay baa laga raray. Wedh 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 waa lagu habsanayaa uun, waa isbadbaadiyay. Markaa Faysal Cabdi Boota waata ku dhacdo kale, Dacawo ninka la yidhaha waata ku dhacdo kale, ciidamada qaranka ee yaacaya waata ku dhacdo kale. Kuwa raggii ciidamada yaqaanay Mawlid Weyraxaasaa ka mid a. Mawlid Weyraxa barta iga daawanaya ayaa ka mid a oy khatarteetana ilmaadeen haayeen oo 70,000 oo kornaylkii soo daayey Muuse Biixi Cabdi ka soo daayey markii lagu xidhay Xamar. Ninkaa iminka ay daawanaya Mawlid Weyraxa adeerkii buu ahaa, adeerkii buu ahaa, janan buu ahaa. Anigana way garanayaa, adeerkay janan buu ahaa, belel buu ahaa, belel belel ninkaan garanay iyo baytari toona iyo Weyrax toona de iskaga guurba magaalada maxaad aniga iga duuli kuwaasaan had iyo saasi korkoro midhan baanu dhegeysan iyo qadartee toban midhan iyo Cabdillahi Xero midhan baanu dhegeysan iyo Daahir Caynaasoo kale iyo raggaas saanad xitaa la fadhiisanba oon ciidanka militariga kaaga sheekay. Marka hadal muxuu ku leeyahay? Dembi aad bar leedahay Puntland baynu weeraraynaa, Garow waynu qabsanaynaa, shacabka ha ku odhanina. Waxaad noo sheegtaa waxaa ciidamadii isdhexyaallayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ina Kaahinow aad ugu sheegi weyday Faysal Cabdi Bootaan in ciidanka la rarayo, eed ugu sheegi weyday korneylkii Dacwo, eed ugu sheegi weyday korneylkii Dalab Cunay, eed ugu sheegi weyday Cajeex. Bal noo sheeg, annagaa ciidanay. Cad ina Kaahinow noo sheeg, ma sheegi kartid. Car Nuuxtaaniyo noo sheeg, ma sheegi kartid. Car bal Muusow noo sheeg waxaad qaarna u soo rartay eed u keentay in Oog iyo Hargeysiyo Burco, ragna aad u daysay, eed weliba telefoonka u dirteen jabaahiirtaad tirahdeen war ciidankii Gooja Cadde waanu kala soo baxnay, meeshiina qabsada. Ma inaanaan wax walba ogeyn baa moodaysaan? Ma inaanaan wax walba ogeyn ayaa moodaysaan? Marka haddaba la doonayo in qaran la naafeeyo, marka la doonayo in dowlad la naafeeyo, marka la doonayo in dad la isku diro, ciidamada qarankaa la jabiyaa. Dhammaanna way idiin wada caddahay way ciidanka ku dhacay.
Xaggeed ku aragtay afar nin oo reer Liibaana ayuu geeloodu ka baxsan waayey? Afar nin oo bahadhamala oo militari ahayn oo geel jire ah ayaa geelooda ku dagaalamay kabarooyaan. Afar nin oo Xasan Adana geelooda ku dagaalamay, afar nin baa afar kale ku dagaalamay oo saacada ku jira dagaalka ee baw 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 kolba sida awru tooganayaane. Xaggeed ku aragtay ciidamo qaran oo 30 sannadood dhisnaa oo mar qura dabayl iyo siiga un qaato baabuurta iskaga cararow? Xaggeed adigu bal isweydiidii, dee caqli baad leedahay, bal isweydii. Waadna daawanaysaa, maxaad naga daawanaysaa? Ma muraayad baanu nahay annagu? Ma muraayad baanu nahay? Maxaad naga daawan? Bal adigu isweydii. Adeer, ciidankan mashruuc baa lagu soo qaata. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa mashruuc ku qaatay maalintii Berbere joogeen Jabuuti ay islaamayeen ay inanta bixbixinayeen baa meeshan mashruuc lagu soo qaatay. Dubi baa la yidhi meeshan ciidamadii qaranka jebi baa la yidhi saaxiib, ciidamadii qarankana wuu jebiyey. Miyaad aragtay haddaa 9 bilood ciidamo qaran oo hub haysta oo baybay haysta oo jiib haysta oo kaare haysta oo wax walba haysta oo inama yaroo kee haysta ay is hortaagayin? Xaggeed ku aragtay? Xaggeed ku aragtay ummaddan oo cashuurta bixisa oo Somaliland ka mid ah oo guriga baarlamaanka cad haysata oo Cabdirasaaq uu haysto oo Laascaanood ka soo baxay oo Laascaanood oo dhimi soo saartay oo ay codkeedii siisay weerara Cabdirasaaq reerkoodii iyo madaafiic la dhaca oo qaxiya maati gow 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 gow. Qofka doonaya inay ummadda dhiso, qofka dowladda doonaysa hata waa dowlad. Markay doonaysa dowlad inay ummad dhisto, ma disho, dhaqaalay siisaa, ma disho, raashin bay siisaa, ma disho, iskuul bay siisaa, ma disho, dhakhtar bay u samaysaa, ma disho, nabaday xasilisaa, ma disho, way laxjeclay ka leedahay. Meesha haddaba waxaa ka dhacay waa wada daawanayseen. Annaga riwaayad ha noola imanine. Sheega ciidamada qaranka waxaa kusoo jebiseen ina Kaahinow. Sheega waxaa Faysal Cabdi Bootan ugu sheegi weydeen iyo guutadiisii. Sheega waxaa Canjeex ugu sheegi weydeen. Ilaahay baa soo badbaadiye. Ilaahay baa Canjeexii soo badbaadiyey. Ilaahay baa dacwo soo badbaadiye. Waa kaa daawanaye. Ilaahay baa dacwo soo badbaadiyey. 2 habeen iyo 2 maalmood Ilaahay baa derab xulay soo badbaadiyey. Aniga ay sheegin ciidane, Ilaahay baa soo badbaadiyey oo soo badbaadiyey. Waxa kuwaana uga timaadeen, kuwaan oo igu sheegi weydeen haddaad soo guuraysaan, qaarna u soo rarteen, ummadda u sheega. Dadka ha ku wareerinina Laascaanood baa dagaal ka socda, Ceerigaa baa dagaal ka socda, nabad baanu ka dhalinaynaa, Ceelafweyn baanu isku diraynaa, Sacadoonis iyo Biciido. War waxaan dadka ugu sheekayninayow, waxaan oo dhan intoo iska dhigtaan. Mudane madaxweyne, noo sheeg ciidamada qaranka waxaa badhna soo raray, badhna ka yimi ee Faysal Cabdi Bootaan ka yimi. Car car car, noo sheeg. Nooma sheegi kartid. Ha, Puntland iyo cadow badan baa soo weeraray baa dumarka iyo caruurta hortooda ka leeday. Puntland baa ina soo weerartay. Puntland, Puntland taad sheegaysa maxay tahay? Ragga Maraykan baa soo weeraree, hana Puntlandsan annaga. Waxaad noo sheegtaa waxaad Gooja Cadde ciidankiisa u soo saartay, Faysal Cabdi Bootaan iyo dacwana aad uga timi. 12 guutaad ka timi, 12 guutana waad soo rartay. 12 guuto ood adigu doonaysay waad soo rartay habeenkii, 12 guutana waad ka timi. 12-kii guuteed ka timi baa cidla laga hela. Garaadadana waad la hadashay weliba. Waan ka soo baxay baad ku tiri meeshii. Halow, haa, waan ka soo baxay meeshii iyo Gooja Caddiin qabsada. Ragganoo dabeetay iskama hurdoon ogeynba waxaan baa deedna cidla laga helay. Dee ma nin baa nin la dagaalamayadoo dhaafaya daynaya? Ma nin baa nin la dagaalamayey oo dhaafaya daynaya? Ila caqli baa leediin. Waxaan hadal ku soo goynay oo nin aad hadal ku soo goynayay, ummadda waxaa hor keentaa oo aad hor keentaa Muuse Biixow jananka ciidanka ummadda hor keen ee ciidamada qaranka jabiyey. Waxaad ummadda hor keentaa ina Kaahinow waxaad Faysal Cabdi Bootan uga soo cararteen, aa ugu sheegi weydeen inaad ciidanka raranaysaa. Waxaad nuuxtaaniyo noo sheegtaa waxaad ciidanka badhna u soo rartay, badhna aad uga timi. Ummadda u sheega iyo shacabka. Waxaad dadka u sheegtaan inaad ciidamada qaranka idinku burburinaysaan oo doonaysaan inay meeshu burburto.
Dadka u sheega, dadku waa shacab, waxbana ma oga. Haddaynaan waxba u sheegayn, isdhex qaada oo ummadda waxaan leeyahay Ceerigaaba degan, nabadgelyadiina ilaashada. Haddaad tihiin beelaa meesha wada degan, halka ayuu dagaal ka dhicin, nabadiina ilaashada. Meesha waxbaa ka socday, xukuumaddani meesha way burburinaysaa, annagaa oge. Yaa meeshuu Ilaahay kaga soo reebeen arki doonnaaye. Yaa nabadiinna eegta baanu leenahay reer Ceergabo. Qolada Garxasi halkaa tal waxaan leeyahay lug iyo gacan. Muuse wuxuu gacan iskugu taagayaa lug iyo gacan iyo inanka ahayn. Adduunyada waxay u jecel yihiin guri uu Garxajis tago oy dagaal ka ridaan. Way u suurtoogabi weyday intii kale oo dabeetana waxay arkeen Ceergaabo in Muuse Ismaaciil degan yahay, Sacad Yuunisna degan yahay, Muuse Ismaaciilna Muuse Carrina degan yahay. Halkanay ka dhowday haddaba isa sulba is yidhaahdeen. Tiina waxaa ka caqli roonaaday Muuse Carrii deganaa iyo beelihii deganaa iyo cuqaashii deganayd. Iskana ilaaliyo, annagaa idiin sheegaynay. Xukuumaddaasi waxay soo qaadatay waxa la yidhaha mashruuc ah Somaliland ciidanka laga burburiyo, in beelaha Somaliland la isku diro, in Ceerigaaba dagaal ka dhaco, in Laascaanood la weeraro, in balaayo dhan la weeraro. Qaar aragtaba oo kolay dhiina waa ku aragtaa Laascaanoodii Ceerigaaba harsano. Ceerigaabana waxaanu leenahay cuqaasha taal iyo beelaha yaal, war walaalaha tiina haystilada. Idinkuna ciidan baan la rarayaa iyo ciidan baan gelayaa iyo ciidamada inta ood keenteen oog dadkaa ku meeraysanine. Jananka ciidanka waxaad noo weydiisaa waxaad ciidamada ku soo rartay qaar qaarna aad kaga timi, weydiiya madaxweynaha intoo bulshaatiina u yeedhaan oo hortiina soo fadhiisisaan maxay ku dhacday dhe sababtaas. Kuuma iman karo madaxweynuhu, jananka ciidankuna kuuma iman karo. Nuuxtaani wuu og yahay ciddii amarka siisay. Nuuxtaani wuu og yahay ciddii lagu yidhi Faysal Cabdi Bootaan ka fadhiiso ciidankiisa. Nuuxtaani wuu og yahay ciddii la yidhi dacwo ka fadhiiso. Nuuxtaani wuu og yahay 12-kaa guuto soo rar ninkii yidhi 12-kaa guutona ka kaara. Wuu og yahay Nuuxtaani, inankayna wuu ogyahay. Waa nasaqaad baa la wadaa. Marka ummad la jebinayay, dowlad la jebinaya, idinku daacad baa tihiin. Qaranka qaranka qaran ma qaran ma qaran kii lahaa jebinayo, kii weynaa jebinaya madaxweynaha oo wasiirkii jananku jebinay oo wasiirkii arrimaha guduhu jebinay oo ay mashruuc ku soo qaateen ayay islaan yaroo warata iibinaysaa oo Laascaanood joogtaa, war u haysaa, way qaxaysaa uune madaafiic baa lala dhacay. Adigu maxaad qaban kartaa ee aad qaban kartaa? Ma inankaaga iyo ciidanka ku jira oo laga soo guuro galay oo rag heleen ayuunbaad u barooranaysaa? Wax kalaad qaban kartaa adigu? Maxaad qaban kartaa? Markaa dadka la xisaabtama oo weydiiya xukuumaddan. Annagu waxaanu ognoonu idiin soo gudbinaa igu wallahaya in mashruuc la soo qaatay oo Somaliland ay iibsan tahay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Gelle iyo Muuse ay kala saxeexdeen inuu ciidamada burburiyo. Muusena midh buu ugu jecel yahay wax dagaalka ah uu colaadgeliyo deegaan, uu colaadgeliyo deegaan buu ugu jecel yahay Muuse. Waa deegaan Garxajis. Giw wuu eegay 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 eegayo Laasca Ceerigaabuu dhiishka saaray inuu Garxajis degan yahay oo Muuse Ismaaciil degay oo Muuse Carre degay oo Sacad Yuunis degan yahay. Kiina beelihii meesha deganaa baa isfahmay. 50 baabuur baa lagu soo dhex tuuray, 50 balaayaa lagu soo dhex tuuray, way soco weyde, waan ogni. Marka waxaanu idiin sheegaynaa qaranku ha noolaadee, kuumama diidanini, waar nabadiinana ka shaqeeya, wanaaggiinana ka shaqeeya. Bal waxaana weydiisaan, cilmi baa leedin oo aqoon baa leedin oo baarlamaan baa leedin oo dad baa tiin oo ummad baa tiin, bal hortiina waxa keentaan jananka ciidanka oo ka warrana ciidankan muxuu ku jabay, maxaa qaarna lagu soo raray qaarna looga yimi, car weydiiya. Wallahi inaanay ka hor iman karin oo ina ka hor iman karin baa wallaahaya. Haddaan inuun ciidan wax ka aqaan inaanay ka hor iman karin. Bal doolaar warayso, kol carbal warayso, raggii SNMta ahaa ee joogay car warayso. Marka la doonayo ciidan laga yaabay quwaddiisa in la jabiyo, ciidamada agtooda deganuma dee laga raraa, maxaa lagu sameeyaa? Beriyo kalena weerar baa soo socda, gas unbaa la siinaya ciidamada ka soo rar unbaa la odhanaya baab iyo ciidanka ku jiraan ee Koodbuur iyo ciidanka saddexaad yaa ciidamada ka soo rar unbaa la odhanaya. Nimankaa halaya riiqee, nimankaasi waa niman fara badan baa ku jira oo geesiyiina, niman fara badan baa ku jira oo ciidan adaga, niman fara badan baa ku jira oo inagaba hor iman kara, niman fara badan baa ku jira oo ragaan miidhana unbaa la odhanaya. Moogtii 12aad iyo saddexaad iyo Koodbuur, deedna ciidamada kale esir unbaa laga rarayaa.
Dabeedna dowladduna way soo gelaysaa uun, oo dagaal baaba jiray, weerar lagu soo qaadayey. Ciduun baa laga helayaa Koodbuur iyo saddexaad iyo 12aad, ila waa loogu talagalay. Cidina u soo gurma mayso. Gam 6000 hadday ahaayeen, meesha waxay kaga baxayaanuun 3000. Saddexna dhaawac iyo dhimashun bay noqonayaan. Waa marka la doonayo in ciidan la jabiyo, waa marka la doonayo militariga taqaan ee la doonayo inaad ciidan jabiso. Dabeete maxaa iminka la sameeyey? Ciidankii kuwii Gooja Cadduuma lasoo raray, kuwa kalena waa laga yimi. Waxaa la qaqabanayay eed arkaysay daawanaysay, wax laga yimi un bay ahayn oon cidi u sheegin. Waayo Faysal Cabdi Bootan nin adag buu ahaa. Faysal Cabdi Bootan ciidankiisu ciidan badan buu ahaa. Ninka dacwo la yidhaha Ilaahay baa la soo baxsaday. Rag fara badan waxaa loo dhawey ogyiin. Marka ina keeno waadna dhegaysanaysaay, noo sheeg waxaad ciidanka usoo kala rarteen, telefoonka u dirteene, oo nooxtaale u sheegteene, aad dabeetana Faysal looga timaadeen, kuwa kale looga timaadeen, ragga laga qabtay uga timaadeen, kuwa Gooja Caddana usoo rarteen. Bal shacabka u sheega. Haddaa meeshan mashruuc kusoo qaadateenna, ummadda halu goonina. Ummadda intay soo tagtaan waxaa ku tidhahdaan ummaddu waa Soomaali weyn. Maxaa dadka dagaalka u gelinaysa? Ummaddu waa Soomaali weyn ku dhaha dee dadka. Haddaa Kulmiye tihiin, ummaddu waa Soomaali weyn un ku dhaha oo dadka runta u sheega. Asalaamu calaykum.